Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibadeena qiimaha iyo qadarinta mudan ee sida tooska ah nagala socda barteena Qoraansi Media. Isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Waa rajaynaya adigoo caafimaad qaba inaad mar kale halkan kusoo laabatay. Maxaad xilligan markaasi kala socotaa dacwadda culus ee uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo weliba Saciid Deni oo iskaashanaya ay u gudbiyeen wakiilada beesha caalamka? Dagaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, maxaase xilligan markaasi la isku qabtay? Dhinacyada go'aan ceynkee ayay markaasi kala qaateen? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maxay tahay xilligan waxyaabaha uu Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ah ka dhex arkay? Dhinacyada wakiilada beesha caalamka go'aan ceynkee ahi ayay markaasi ka qaadan doonaan khilaafka culus ee soo kala dhex galay Laftagareen iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Madoobe iyo Deni dhankooduna waxa ay xilligan markaasi casuumaad weyn u fidiyeen Laftagareen, iyaga oo sheegay in ay garab iyo weliba gaashaanba u noqon doonaan. Tallaabooyinka adag ee dowladda federaalk ee Soomaaliya Laftagareen ay ka qaadi doontana qaybta ugu dambeysa ee muuqaalka ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Maxaase xilligan markaasi kala socotaa taliyaasha booliiska, nabad sugidda, militariga, qaybihii ay markaasi ku kala lahaayeen dhinaca Koonfur Galbeed in si deg deg ah loogu amray in magaalada Muqdisho ay tagaan? Maanta ayay markaasi ka degeen. Dhinacyada iyo weliba go'aanada culus ay markaasi kala gaari doonaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muxuu taliyaasha uu markaasi la kulmi doono u sheegi doonaa? Tallaabo ceenke ayaa markaasi la qaadi doonaa? Lafta Gareen oo Jidda Sacuudiga xilligan markaasi ku sugan, isaga oo halkaasi u jooga arrimaha acmaasha cumrada, marka uu ka soo laaban doono dowladdu maxay qorshaynaysaa in ay ku samayso? Dhinacyada dowladda federaalk ee Soomaaliyana tallaabooyinka adag ay markaasi qaadi doonto. Dadka ka soo jeeda deegaanadaasi ee Koonfur Galbeed qaarkood, kuwa markaasi garabka u ahay Madaxweyne Cabdicasiis Laftagareen, maxay iyagu xilligan markaasi sir ahaan bannaanka ay keeneen? Wakiilada beesha caalamka yay la jiraan xilligan, Xasan Sheekh mise Laftagareen? Dagaal siyaasadeedka Laftagareen iyo Xasan Sheekh halkee ayuu markaasi ku dhammaan doonaa? Laftagareen waddadii Axmed Madoobe markaasi ma qaadi doonaa oo federaalka ma ka adkaan doonaa? Etoobiya yay la jirtaa xilligan? Garab ma u noqon doonaan Cabdicasiis Laftagareen? Dowladdu haddii Laftagareen ay halkaasi ka beddesho yay u rabtaa? Siyaasiyiin badan ayaa taagan, qaarkood waddamo shisheeye in ay wataan ayaa la soo wariyey. Xogahaas oo idil ayaynu halkan idinkula wadaagi doonaa. Karaama ayaa stuudiyaha ila jooga. Karaama, soo dhowow. Laftagareen iyo Xasan Sheekh maxay ku kala furteen xilligan?
Nahow, horta kala furashada markii laga yimaado, hadda dhinacyada dagaalkii ugu cuslaa ay isku qaadayaan, tillaabooyinkii ugu adkaa ayay dhinacyadu sameynayaan, gaar ahaan Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Lafta Gareen. Lafta Gareen, saad og tahayba, maalmihii ugu dambeeyay dagaala ku socday, maamulkiisa meelo badana laga qabsaday, Qansax Dheera laga qabsaday, ciidamaa lagu diyaariyey. Sidoo kalena waxaa jirta inay abaabulkii ugu cuslaa ay wadaan mucaaradka Koonfur Galbeed oo isku tilmaamay inay yihiin badbaadiyaasha Koonfur Galbeed oo ay doonayaan inay Lafta Gareen ka badbaadiyaan. Marka Qansax Dheere la wareegeen, sidoo kale Buurhakaba waa la wareegeen. Lafta Gareen arrinkan waa uu la yaaban yahay, walaacay ku abuurtay. Sidoo kale waxaa wararku qaar ay sheegayaan, Cabdimajiidow, in isaga iyo Xamse ay ku wada kulmeen halkaa iyo Maka. Lafta Gareen waxa uu si cara leh uu ula hadlay Xamse. Waxa uu sheegay in isaga iyo Xasan ay qiyaameen wadadii iyo tubtii ay ku ballameen, ay dhabarka ka toogteen. Sidoo kalena uu sheegay Lafta Gareen soo laabashadiisa kadib inuu qorsheynayo inuu maaragtay gebi ahaanba isaga baxayo xisbiga Xasan Sheekh Maxamuud ee uu hadda markaa ka dhisay Soomaaliya, xisbigii weynaa ee Xasan uu gacanta ku hayay, inuu Lafta Gareen isaga bixi doono. Sidoo kale Lafta Gareen waxa uu yidhi: "Anigu waxaan qabanayaa doorasho, sidoo kale abaabulka aad wadaan yuusan idinla xumaanin, wax aad iga qaadaysaan maleh," ayuu leeyahay ninkii Lafta Gareen ahaa. Madaxweynaha Koonfur Galbeed ayaa ballan qaaday inuu si adag ugu hor imaan doono dastuurka iyo bedelidiisa, waxaana uu ku andacooday in waddada keliya ah ee hadda u furan ay tahay inuu ku biiro goraha mucaaradka. Lafta Gareen hadda mucaaradkii si toosa ugu biiraya. Saciid Deni iyo akhyaartiisa kalena hadda waxay u kala ordayaan sidii ninkaasi loo soo dhoweyn lahaa. Marka Cabdimajiidow, sidoo kale Lafta Gareen waxa uu xaqiijiyey marka uu safarkiisa ka soo laabto inuu bilaabi doono doorashadii dadbaneed, ku dhawaaqi doono inuu isaga baxo Xasan iyo sidoo kale.
Waayo, laakiinse soo laabashadiisaaba shaki ku jirtaa la leeyahay.
Iyaduna waa ku wadaa faahfaahinta ku wadaa.
Sidoo kale soo laabashadiisa meesha uu soo mari doono iyaduna shaki weyna la gelinaya oo dowladdu waxay qorsheynaysaa inay qabto ee xirato.
Ninkan markaad fiiriso, ma ku dhici kartaa dowladda?
Nin horta Lafta Gareen shakhsiyankiisa nin abaabul buu badan, dagaalo badan soo galay, dee horeyna CV-giisa markii loo fiiriyo ciidan ahaa, waayo nin ad adagoo lagu ordi kara maahan. Markii la isweydiiyo Koonfur Galbeed Etoobiya may wadataa Lafta Gareen, taasi weli calaama su-aalaa saaran, Cabdimajiidow, Etoobiya.
Waayo, laakiinse Lafta Gareen haddii xilligan dowladdu ay bedesho, yay halkaas u rabtaa la leeyahay?
Yahow, wararku way kala duwan yihiin. Aadan Madoobe ayaa waxa uu ahaa nin aad iyo aad u niya jabsan shalay ilaa maantay, maxaa yeelay waxaa soo yeeray war farxad isaga u ahayn. Dowladdu waxaa la sheegay in Aadan Madoobe dastuurku inuu ansixiyo, uu Xasan muddoxileed ugu daro. Waxaa lagu kala bedeshtay waxay ahaydaa la leeyahay in ninkan Madoobe ah Koonfur Galbeed loo dhiso, madaxweynaha xiga ee Koonfur Galbeed laga dhigo, dowladda xoog iyo aqliba inay isku darto, halkaas ay geyso. Ninkan oo runtii aad iyo aad arrinkaa ugu faraxsan, dastuurkii ogolaaday, sidoo kalena la dhacsan ballanqaadka madaxweynaha ka helay Xasan Sheekh, ayaa waxaa ku soo baxday in villadu ay dhisayso ninka lagu magacaabo Cabdiqaadir Maxamed, madaxana furan.
Waa wasiirka dekedaha xilligan.
Wasiirka dekedaha xilligan ah, gaashaandhigana mar soo ahaa. Cabdiqaadir ayaa waxaa la sheegay inuu yahay shakhsiga hadda loo dhisaayo Koonfur Galbeed oo abaabulkan iyo waxaan socda jarta ka dambeysa waayaa la leeyahay. Sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha Xasan Elayna aad buu ugu carooday warkan hadda soo yeeray ee ah in dowladdu ay wadato ninkii Cabdiqaadir Xasan Maxamed Jaamacaha.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, waayahay.
Marka
Laakiinse waxaa la leeyahay musharaxiin kalaa jirto oo uu qayb ka yahay la taliyaha arrimaha dastuurka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, senator hore, mar soo noqday agaasimihii guud ee madaxtooyada, Xuseen Sheekh Maxamuud nin la yidhaahdana waa jiraa. Marka warkan Cabdulqaadir halkee ka soo xigata adiga?
Nin warkan ilo kala duwanaa sheegayo oo runtii aad ula socda arrimaha Koonfur Galbeed.
Laakiinse ninkan Xuseen Sheekh Maxamuud isna waxaa leeyahay bahda waxbarashada ee madaxweynaha iskula jireen.
Hal midaan kuu sheegaa marka. Cabdiqaadir Maxamed CV-giisa dib u baara. Cabdiqaadir Maxamed maalmihii ugu dambeeyey galaangal weyn iyo sidoo kale wuxuu si dhow ula saaxiib ula ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Xisbiga UNDP na dadkii lagu dhisay uu qaybka ahaa. Nin ciyaar ciyaara mahan.
UPD.
UPD. Marka sidoo kalena markaad fiiriso dowladda Turkiga, galaangal aad iyo aad u weyn bay la leedahay ninkan, waana shaksiga keliya ay wax ka maqlaan. Waxaa laleeyahay dowladda Turkiga waxay la hadashay Etoobiya, Itoobiyana waxaa lagu qanciyey Lafta Gareen in meesha laga saaro, sida wararka hadda ay sheegayaan.
Laakiinse Lafta Gareen iyo Etoobiya xiriirkoodu aad u wanaagsanaa. Xitaa waxaa jirtay mar Etoobiya xiriirka loo jaray oo dhinacyadu ay aad markaas usoo bandhigeen. Lafta Gareen wuxuu ka mid ahaa dadkii aadka u taageeray go-aanka Etoobiya. Xilligaas waxaa jirtay in si weyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen xitaa ay ugu kala fogaadeen. Etoobiya xilligan ma abaalkii siyaasadeed uu xilligaas dhigtay Lafta Gareen ma meel cidle ugu tegi doontaa?
Nihow, horta uma malaynayo Etoobiya kulley markii la dhaho Xasan iyo Lafta Gareen, Xasanay waxaa waaye inta badan ka shakisan yihiin oo dee meelo badanna way kaga diideen. Dagaalkii Axmedow waa kaga diideen, dagaalkii gobol Gedo waa kaga diideen, meelo badan. Xasan marnaba ma jecla Etoobiya. Laakiin Lafta Gareen waxaan u malaynayaa inuu saaxiib dhow la yahay. Haddii ay dee uu kasoo dhamaatana waa hore shaacin lahaayeen. Sidoo kalena arrimahan hadda Etoobiya bannaankay ka taagan tahay.
Etoobiya sidee banaanka ugu taagan tahay?
Koonfur Galbeed arrimahan waxay banaanka ugu taagtay dagaalaa dhacay. Say ugu taagan tahay inaad dhahda maaha, waad ogtahay dagaalaa dhacay, dagaaladaas qayb kama ahayn gobolka Gedo, dagaaladii ka dhacay qayb ka noqdeen.
Etoobiya sanadihii dambe siyaasiyiinta hadda dagaalamaya waxay ahayd ubudhig u ahayd cidda ka hortaagan Baydhabo inay tagaan. Marka haddana waxaad leedahay banaanay ka taagan tahay. Aeroboortkii Shaati Guduud iyadaa maamusha Etoobiya oo siyaasiyiintii ka hor istaagtay.
Iyaga ma maamusho airportka, waxaa maamula Lafta Gareen. Amarka Lafta Gareen lagu shaqeeyaa. Cid kalena nimankaas amarkooda ma qaataan, Lafta Gareen ku xushmeynayaan. Dee hadda inay wax isbedeleen baad moodaa oo xaalka hadda mucaaradkiina ay ilka badan soo yeesheen, meelo badan laga taageerayo. Marka dee anigu waxaan isleeyahay marxaladda hadda taagan ee dalka ka taagan runtii aad bay u culus tahay. Lafta Gareen runtii, Aadan Madoobe iyo dhammaan siyaasiyiinta Koonfur Galbeedna Loolan adag bay hadda ku jiraan, dagaallo qaraara dhacay, kuwa kale oo qaraarna Baydhabo waa ka dhici doonaan. Sidoo kale waa la isgacmo saari doonaa, Lafta Gareen oo calaysana soo laaban doona. Sidoo kalena xaalku waa uu culus yahay, Cabdimajiidow.
Waayahay, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe heshiis buu ku galay arrinta dastuurka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadduu meel cidlo kaga tago oo Cabdulqaadir madaxa nafurun uu dhiso, Aadan Madoobe mustaqbalkiisa halkuu ugu dambeyn doonaa?
Wallahi Aadan mustaqbalkiisa isagaaba waxaa waaye dilayba, maxaa yeelay Xasan inaad aaminto waxay tahay wax macnaha aanan la aqbali karin. Xasan horey isagaa afkiisa wuxuu ugu yidhi: "Anigu waxaan ahay siyaasi mar walba isbedela, marxaladaha ay kala bedesha." Marka it means ballan ma lihi waaye. Marka dee waxa waaye, marka taas haddaa mar aragto, it means xaalku waa culus yahay. Runtiina waxaa la isdhihi karaa arrinkaas waa arrin halis keeni kara, dhibaatana keeni karta. Marka alcamuum, Koonfur Galbeed laba midaa ka dhici doonta: ama maamulka Cabdicasiis Lafta Gareena ka shaqayn doona, ama mucaaradka hadda isku
Laakiinse waxaa la leeyahay Lafta Gareen marka la gaaro waktiga afka marka la furo oo maalmo qura ay ka harsan tahay bisha barakeysan ee Ramadaan, tallaabooyinka ugu horreeya uu qaadi doono waxay tahay guddi doorasho inuu ku dhawaaqi doono.
Sax waa.
Doorashooyinna uu maalmo gudahooda ku qaban doono.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu heli doonaa leeyahay muddo xileed oo uu Xasan Sheekh iyo kooxdiisa kula dagaalamo. Marka arrintan fursad caynkee ayay ka dhex hadli karaan ee ka dhex arki karaan dhinacyada mucaaradka?
Wallahi horta dhinacyada mucaaradka hadda, horta dhinacyada mucaaradka awoodooda lama yareysan karo, awoodooda way badan tahay. Lafta Gareenna kulley awooddiisa hadda Qansax Dheere waa laga soo bursaday Lafta Gareen ciidankiisii. Inay ku laaban doonaan oo dib dagaal ugu qarxi doonana waxa waaye iyaduna calaama su-aalaa taagan, oo Lafta Gareen magaaladaas inuu soo ceshto waxay tahay muhiimay u tahay laleeyahay. Marka mucaaradkana dee ilkahooda hadda aad bay u bateen, meelo badana laga taageerayaa. Xasan muddaxileedkiisu waa dhammaaday. Xasan ma lasii dagaalami karo aan u malaynayaa ninkan hadda lagu magacaabo Lafta Gareen, laakiin mucaaradka maanta Koonfur Galbeed wajahaya waa halis badan yihiin, lama yareysan karo. Lafta Gareen awooddiisa way wiiqi karaan, maxaa yeelay hub badanna waa heleen, meesha ay sirta ka quransan tahayna ilaa hadda waa la sheegi lahaa, Cabdimajiidow.
Waayahay, ugu dambeyn markaan eegno dagaalkan Lafta Gareen iyo dowladda federaalka, adiga aragtidaada yaa guul ku gaari doona, yaase laga badin doonaa siyaasad markay noqoto?
Wallahi horta dagaalkan kulley dagaal wuxuu noqon doonaa faraha la iskaga gubtay. Cidda guusha ay raaci doonto ilaa iyo hadda ciddaas lama dhihi karaa, Cabdimajiidow. Xaalku maaha mid sahlan, mid la qiyaasi kara ma ahan, laakiin Lafta Gareen kulley imtixaankii ugu weynaa ee taariikhda siyaasaddiisa ayuu marayaa. Imaa waa uu joogayaa, imaa meesha ayuu ka tegayaa.
Maxamed Ibraahim Karaama aad iyo aad ayuu mahadsan yahay oo markaa nala falanqeynaya xaaladda siyaasadeed ee dhinaca Koonfur Galbeed iyo weliba tallaabooyinka dowladda federaalk ee Soomaaliya ay qaaday saacadihii aynu kasoo gudubnay, xilli dhinacyada taliyaasha ciidamada qalabka sida ee Koonfur Galbeed deegaanadooda xarumaha markaasi ku lahaayeen loogu yeeray magaalada Muqdisho, maantana ay tageen magaalada Muqdisho. Maxaase xilligan markaasi la diyaarinayaa? Qorshayaasha guracan ee xilligan xafiiska Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka shaqaynayo marba marka kasii dambeyso dhinacyada xogo dheeraada ayaa markaasi kasoo baxaya. Muuqaalkan waa in aad markaasi lay garaysaan. Xaaladii siyaasadeed ee dhinaca Koonfur Galbeed waa lagu kala tegay xilligan, marba marka kasii dambeysa dhinacyada iyo weliba qorshayaasha xooggan ee ay kala diyaarinayaan, iyada oo saacadihii aynu kasoo gudubnay dagaal siyaasadeedka u dhexeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda isku raranka ee Villa Soomaaliya uu aad u xoogeystay, xilli dhinacyo badan oo deegaanadaasi kasoo jeeda ay qarxiyeen sir weyn in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu markaasi ka shaqaynayo dagaalka Koonfur Galbeed iyo weliba xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareenna marka uu dalka kusoo laabto isaguna waxa uu markaa ku dhawaaqi doonaa guddi doorasho oo qabta doorashooyin dadban. Halkaas waxaa ku burburaya waa arrintii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sane iyo barka uu kasoo shaqaynaya ee doorashooyinka qof iyo codka ahaa, oo markaasi la malaysan karay in madaxweynuhu uu waqti iyo weliba qarash badan uga baxay, balse xilligan Koonfur Galbeed uu noqday maamulkii saddexaad ee isaga hara tareenka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyada oo fursaddii ugu weyneedna ay ka dhex arki karaan dhinacyada mucaaradka iyo weliba maamulada Puntland iyo weliba Jubbaland oo uu markaasi ku xiran karo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Wixii war ay kusoo kordha xaaladda siyaasadeed ee dalka muuqaaladeena dambe ayaynu markaasi idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka waa in aad markaasi inoo like garaysaan, share garaysaan, dad badanna aad gaarsiisaan, sidoo kalena Qoraansi Media aad markaasi kusoo biirtaan. Waan idinkaga mahad celinaynaa sida tooska ahi ee aad halkan xogaha markaasi uga qaadataan. Innaguna waxaan idiin ballan qaadaynaa wixii arrimaha Koonfur Galbeed Mar kasta in aynu markaa diiradda saari doonno. Ramadaan wanaagsan ayaynu idin leenahay. Ilaahay acmaasha wanaagsan ee Ramadaanka si nabad ah Ilaahay ha inoogu ileeyo. Waana mahadsantihiin. Dembigeenna iyo dembi waalidkeennaba Allaha dhaafo, acmaasha wanaagsanna Eebba ha inaga aqbalo. Dadka ku suganna dhinaca iyo weliba dhulka barakaysan, Ilaahay waxaan ugu baryaynaa iyaguna iyagoo nabad qaba in uu Ilaahay ku soo celiyo dalkoodii. Nabadgelyo tan iyo kulan dambe, waxaan idin leenahay amaan Allah.